Xaqiiqa ah. Tusaale kalaan rabaa inaan ku siiyo oo arrintan ayna been ku ahayn. Kenya markii lala gelayay waa tii, ma garanaysaa, Kenya qaadkeedii la mamnuucay. Qaadka 100, maxaan ku dhahay, $5 baa u saaran, maxaan ku dhahay, calaa marduuf u saaran madaxweynaha iyo familkiisa u saaran. So waxaad gartay ma Roobli Ma aadin.
Meel kalena aadaysaa, Farogod.
Waan kaaga jawaabi.
Waxaan kaa rabaa waxa caddeynta adiga u hayso in Madaxweyne Xasan Sheekh iyo familkiisa dhaqaale gooni ay qaataan. Mideeda kale, adigu mucaarad dowladda ah waa noqon kartaa, laakiin waxaa lagaa rabaa sidii wariye inaad u hadasho ama inaad wax dharaandhiriso ama waxa ogtahay inaad sheegto. Intaas keliyaan kaa rabaa. Marka jawaabta saxda ah, wax caddeyna ama wax tasiilaada ma u haysaa? Intaas keliyaan kaa rabaa.
Gooni waan u haynaa, weliba kuwo ka badan baan soo bandhigayna. Haddaad hadalka kusii adkayso, kuwo ka badan oo madaxweynuhu uu shirkadihii uu la galo 20% la siinayaan u haynaa, kuwo ka fara badan baan soo bandhigaynaa. Marka arinta ah ee Kenya hadday xuduudda furi weydo, Kenya xuduud ma furayso. Kenya weliba anigu waxaan ugu baaqayaa inay xadkeeda sii ilaashato, weliba sii adkaysaan, weliba dowladda Kenya ugu baaqaya. Barkee meesha Soomaaliya nidaam system kama jiro. Xasan markii uu ka dego labada faras ee indhala-aanta ee uu caydhinayo, ee midna ganacsiga ah uu ku doonayo ganacsiga dhaqaale inuu ku sameeyo, midna dowladnimada dalka Soomaaliya uu ku doonayo, markuu kala daayo ayaa la taageeri karaa madaxweynaha. Waana wax conform oo cid walbaba ay ogtahay, ummadda Soomaaliyeed ogtahay. Marka arrintan ah, maxaan ku dhahay, Kenya xidhatay, dee Kenya intay xidhatay weliba yay kugu sii adkaynaysaa, waayo nidaam iyo system iyo dowladnimo ay kula tacaamusha ma jirtee. Meesha dhaqaale raadin iyo waxbaa yaa loo joogaa. Waxaan rabaa inaan kusii noqdo hay-adda NISA, rabaa inaan ku noqdo hay-adda NISA. Waad la socotaa oo xilligii ninkii lagu magacaabi jiray Fahad Yaasiin, waa tii aniga ma aana dhihin, warbaahinta Soomaaliyeedna mayna dhihin. African News Intelligence waa warbaahin caalami ah wey, waa warbaahin, ma garanaysa, in ka badan 30 sano soo jirtay wey, waa warbaahin sirdoonka caalamka oo idil ay u shaqeeyaan wey. Wariyaha u shaqeeya waxaa weeyaan 50,000, 80,000 oo dollarka Maraykanku qaataa, reer galbeedka iskale. Ma aha wariye iyo qof, ma garanaysa, intii lacag la siiyo laleeyahay waxa ha gudbi, ma aha. Waa horey warbaahintaasi ka gudubtay, muddo dheer ba jiray, ilaa dagaalkii qaboobaa ee, maxaanku dhahaye, Ruushka iyo markuu dhex marahayay, haddii eebbaha kuusama ogol yahay, iyo Maraykanka ee dunida ka dhacahayay ayay taban jirtay, siraha iyo xogaha taban jirtay. Waxay soo gashay xilligii uu joogay Fahad Yaasiin, hay-adda uu joogay, waxay soo gashay gooniyo top 10 bay soo gashay in Africa, waa hay-adda NISA. Haddana qoraalkeeda dib u fiiri, qof walba oo Soomaaliya wuu geli karaa.
Weli maana arkin annaga caddeyntaas. Aniga ma saar.
Waad raadin kartaa, labaduba raadi, labaduba raadi.
Farogod, waa mahadsantahay, waqtigoona haya, noo soo gabagabay.
Waa kuu soo gabagabeynaya. African Intelligence boggeeda way ku jirtaa in maxaan ku dhahay ay ku jirtay hay-adda NISA top 10-ka inay ku jirtay. Maantana waxay ku jirtaa 10-ka dal ee Africa ugu hooseeyay ku jirtaa. Kaaga darana waxaa hadda xog soo baxaysaa ninka lagu magacaabo Sanbaloolshe inuu uba shaqeeyaba Etoobiya. Waa xoogo rasmi oo hadda laysla dhex wareegahayo wey.
Etoobiya Sanbaloolshe u shaqeeyaa markii Farmaajo oo xilka u hayay Sanbaloolshe Etoobiya uma shaqeynayn miya oo NISA loo dhiibay?
Wuu u shaqeynayay de, waa tii lagaga qaadayba, waa tii lagaga qaadayba.
Mahadsantaha Farogod, waqtigoona haya awgeed waxaan rabnaa inaan barnaamijka soo gabagabayno. Farogod, hal su-aalan ku weydiina. Barnaamij kasta iyo wax walboo la duubo, dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh dhalisan tahay, miyaysan ka habbooneyn inaad dowladnimada taageerto ama aad niyadhis iyo wixii dhaliilna adoo soo jeedinaya, haddana dowladnimada Soomaaliya inaadan kala dirin maysan habbooneyn?
Wallaahi
Maadaama aada wariye tahay oo aadan ahayn nin siyaasi oo xil doonay.
Wallaahi horta muhiimadda meesha taalla waxa weeyaan, annagu waxaan doonaynaa, haddii eebbahay kuusama ogol yahay, dowladnimada dalka Soomaaliya ee ninka lagu magacaabo gooniya oo dhisanta baan doonaynaa. Qabyaalad naguma jirto, waanu soomanahay, naguma jirto nin jeclaysi, naguma jirto. Farmaajo iyo ani ima kala xigaan, ninka lagu magacaabo Xasan Sheekh Maxamuud ima kala xigaan. Waa laba nin oo Soomaaliyeed weye, laakiin labada nin waxaan ku kala taageerayaa midna waa nin doonaya dalka inuu dhiso. Tusaale yar baan rabaa, tusaale yar baa inaan ku siiyo raba, yaan doonaya inaan ku siiyo. Waxaa la yidhi percentage-ka boqolkiiba
Meesha aan rabo weli maada aadan. Waxaan kuu sheegay dowladnimada Soomaaliya inaad taageerto oo wixii qaldantaana u sheegto, marna dowladda niyadda aad u dhisto.
Waan ka
Maxaa kuu diiday? Wariyaa tahay, ilan siyaasi musharax ma diidi.
Waxaan ku diidanaya baan kuu sheegayaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud 18% baa layidhi maaliyadda dalka Soomaaliya ku baxda isaga dib ugu baxdaa, waana diyaaradiisiiyo dulduulka badaneed moodaysa youtuber. Waxa weeyaan madaxweynihii horena wuxuu ilaalinayay Maxaan ku dhahay, diyaaradda uu raacahaya keliya ee ma laga qaaday. Hadda fiiri, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markuu gobolada booqanayo waxaa ku baxda 50,000 oo dollarka Mareykanka ku baxda. Farmaajona wuxuu raaci jiray diyaarad shacab buu raaci jiro, $200, $200 ayaa ku bixi jirta.
Adiga wariyaa tahay, Muqdisho ma joogin, arrintaas maada dhexgelin, war saxaafadeed see adiga ku ogaatay in Farmaajona lacag badan uusan isticmaali jirin, Xasan Sheekhna uu lacag badan isticmaalay, se ku ogaatay?
Waxaan ku ogaanay diyaaradaha shirkadaha kambaniyaha makuu geynba. Soo kan hadda Eritrea ku socday, soo kan Kenya tegahaya, soo kan maxaan ku dhahay, soo kan Sacuudiga ku tegay.
Intaas Farmaajo uu tegay.
Fiiri, waxa dadka commentiga nagu kala bixine, waxaa la yidhi 4tii sane uu joogay ninka lagu magacaabo Farmaajo, 4tii sane uu joogay, 9 bilood uu joogay baa yaa isku fuqfuqsatay, weliba ka badan.
Laakiin waa saadi aaminsantahay, qof kula qaba ma jiro shacabka.
Intuu yimid ma waa xisaabinayna intuu yimid. Maya,
intuu safar badan yahay madaxweynaha waa
intuu yimid 9 bilood, fiiri, 9 bilood baa 4tii sane.
laakiin Adiga meesha aan ku rabay iyo su-aashan ay jawaabtii ku
Maya, aniga fiiri, tusaale horta inaan qabyaalad ugu jirin hadda kahor waxaan idhi.
Qabyaalad ma ka hadlayno aniga hadda, qabyaalad kama hadla. Waxaan ku dhahay dowladnimada Soomaaliya maxaa kuu diiday inaad tootoosiso oo dowladnimada isku celiso? Ila mogtahay.
Waxaa diidayaan kuu sheegayaa, Xasan hoggaan maaha ninka lagu magacaabo Gooniyo.
Xasan shalay idinkaa doorateen.
Xasan hoggaan ma aha.
Xasan yaa
Xasan inuusan hoggaan ahayn waxaad ku garanaysaa.
Shalay yaa doortay?
Dhegayso, annaga xildhibaano aanaa dooranin oo maamul goboleedyada oo khaa'imiina laftigooda ayaa meesha keenay.
Had dadka shalay doortay maanta Xasan diidan.
Hadde maya, dadkii waxaa lagu diiday hadduu uu yahay liidhar xumo hadduu keeno Xasan waa kii aan naqaanay, waxba Gooniyo maanta kuma soo kordhinayo. Soomaaliya meeshay ahayd bay maanta, maxaan ku dhahay, caalamku idil baa markhaati ka ayay dib uga dhacday. Soomaaliya in intay kala tagto ay Puntlandna go'do, Somalilandna go'do, Koonfurna ay go'do ayay qarka u saaran tahay.
Dan ugu jirtaa.
Xasan baa mas-uul ka ah cidda dan ugu jirta.
Kala go'do iyo dan ugu jirtaa.
Xasan baa mas-uul ka ah.
Maya, Xasan had mas-uul caddeyn umaysa.
Ma inuu isagu madaxweyne yahay baan caddayn u hayn.
Madaxweyne maba aaminsanidi.
Hadde maxaan ku aaminaa? Hadde maxaan ku aaminaa, Gooniyo?
Maba aqoonsanidi. Hadda maxaa leedahay Xasan mas-uulka eh? Xasan mas-uul kama noqon karo, madaxweyne uma
Hadde maya, sifo sharci uu ku joogaa, laakiin arrimahan aan sheegin.
sharci ku jooga, madaxweynena ma ahayn aan leedahay.
Maya, hadde maya, sifo sharci uu ku jooga waa run, waa nin lasoo doortay.
Madaxweynena ma aqoonsanid.
Laakiin mas'uuliyadda
ma ma aqoonsanid, hubka cunaqabateyn in laga qaado ma aqoonsanid.
Mas'uuliyadda
75 magaalo Shabaab in laga xoreeyo ma aqoonsanid. Ilaa hadda waxaa taagan tahay madaxweynaha eediisa iyo dagaalkiisa iyo waxaa Soomaaliya kala tegeeda ka shaqeynaysaa. Nin wariyena waa taa, maanta waxaa lagaga baahan yahay in Soomaaliya isku celiso.
Maxaan isku celinaa? Dagaalkii Galcad ka bilaabmay dib bay 10 kilomitr qoladii ka dhurdurdurdin jirta koonfurta Soomaaliya gooni ay u qabsadaan. Maxaan taageeraa marka?
Salaad jimcaan joognaa farogad, barnaamijkeena intaan kusoo gabagabeynaa rajeynaynaa. Tani kulanteen dambe xisale, sidaas nabadgelyo.
Liidhar xumo hadduu keeno Xasan waa kii aan naqaanay, waxba Gooniyo maanta kuma soo kordhinayo. Soomaaliya meeshay ahayd bay maanta, maxaan ku dhahay, caalamku idil baa markhaati ka ayay dib uga dhacday. Soomaaliya in intay kala tagto ay Puntlandna go'do, Somalilandna go'do, Koonfurna ay go'do ayay qarka u saaran tahay.
Dan ugu jirtaa.
Xasan baa mas-uul ka ah cidda dan ugu jirta.
Kala go'do iyo dan ugu jirtaa.
Xasan baa mas-uul ka ah.
Maya, Xasan had mas-uul caddeyn umaysa.
Ma inuu isagu madaxweyne yahay baan caddayn u hayn.
Madaxweyne maba aaminsanidi.
Hadde maxaan ku aaminaa? Hadde maxaan ku aaminaa, Gooniyo?
Maba aqoonsanidi. Hadda maxaa leedahay Xasan mas-uulka eh? Xasan mas-uul kama noqon karo, madaxweyne uma
Hadde maya, sifo sharci uu ku joogaa, laakiin arrimahan aan sheegin.
sharci ku jooga, madaxweynena ma ahayn aan leedahay.
Maya, hadde maya, sifo sharci uu ku jooga waa run, waa nin lasoo doortay.
Madaxweynena ma aqoonsanid.
Laakiin mas'uuliyadda
ma aqoonsanid. Ma aqoonsanid, hubka cunaqabateyn in laga qaado ma aqoonsanid.
Mas'uuliyadda
75 magaalo Shabaab in laga xoreeyo ma aqoonsanid. Ilaa hadda waxaa taagan tahay madaxweynaha eediisa iyo dagaalkiisa iyo waxaa Soomaaliya kala tegeeda ka shaqeynaysaa. Nin wariyena waa taa, maanta waxaa lagaga baahan yahay in Soomaaliya isku celiso.
Maxaan isku celinaa? Dagaalkii Galcad ka bilaabmay dib bay 10 kilomitr qoladii ka dhurdurdurdin jirta koonfurta Soomaaliya gooni ay u qabsadaan. Maxaan taageeraa marka?
Salaad jimcaan joognaa farogad, barnaamijkeena intaan kusoo gabagabeynaa rajeynaynaa. Tani kulanteen dambe xisale, sidaas nabadgelyo.